Asalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ku bilaamayaa Jack Wallace oo sheeko xariireed buug uga akhrinaya gabadhiisa Martha. Waxay ka wada hadlayaan sida ay sheekadu ula xiriirto xaaladooda. Martha waxay aabaheed siisay hadiyad ka hor intaysan seexan, taasoo ku reebtay Jack inuu ku eego walaac iyo jacayl. 6 sano kadib, 1945-tii, dhammaadkii dagaalka, Jack Wallace wuxuu saaran yahay diyaarad military oo Ingiriis ah oo dul maraysa koonfurta Jarmalka. Xubin ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa isku tilmaamaya geesi dagaal, kaasoo Jack si aan isla weyni ku jirin ugu qiray. Wadahadalkooda ayaa tilmaamaya in kani uu noqon karo howlgalkoodii ugu dambeeyey. Isla markiiba waxay la kulmeen qalalaaso ba'an, waxayna maqleen qaraxyo. Qaar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa daaqadda ka eegaya oo waa la rasaaseeyey, iyadoo mid ka mid ahna qoorta looga dhuftay halka ay isku dayayaan inay caawiyaan. Rasaasta ayaa sii xoogaysatay, taasoo keentay rabshado kale oo ku khasabtay inay ka boodaan diyaaradda. Kadib markii ay soo degeen, islamarkiiba Jack Wallace, Connor iyo duuliyihii diyaaradda waxay gaareen kayn u dhow, halkaasoo ay ku galeen rasaas isweydaarsi, waxayna ka gaareen guul. Jack wuxuu ogaaday in calaamadda qaybta askarta cadowgu ay tahay mid aan la aqoon. Intay meydka qarinayeen, Jack wuxuu si cad u arkayaa inantiisa Martha oo jiifta meel ka mid ah dadka dhintay agtooda, taasoo uu isku dayey inuu iska indhatiro. Intay sii dhex marayeen kaynta, waxay heleen xubinkoodii Owens oo ku deldelan geed, lehna calaamadda kooxda aan la garanayn. Tani waxay kor u qaadaysaa shakiga ku saabsan howlgalka, taasoo keentay Jack inuu kula murmo kabtanka sababta loo khiyaameeyey. Kabtanka ayaa ka jawaabaya isagoo Jack u sheegay inuu isha ku hayo oo uu sii wado howlgalka. Markay ka baxeen kaynta, waxay heleen dhisme. Jack si taxadar leh ayuu ugu dhowaaday oo u galay suu u baaro. Intuu gudaha baadigoobayo, bastoolad ayaa si lama filaan ah madaxa looga soo taagay xagga dambe. Si degdeg ah ayuu u soo jeestay, balse wuxuu helay xubin kale oo la yidhaahdo Deegan oo ku jeesjeesaya. Isagoo xanaaqsan, Jack gees buu u jiiday oo uga digay ficiladiisa. Kabtanka iyo Connor waxay soo gelayaan dhismaha, kaasoo noqday kiniisadii lagu sheegay warbixintooda. Waxay qiimaynayaan xaaladooda iyagoo qiranaya khasaarahooda. Jack wuxuu isku dayey inuu raadiyaha xiriir kala sameeyo saldhigga, balse wuxuu ogaaday in taarku uu jaban yahay. Isagoo niyad jabsan ayuu buuggiisii la soo baxay oo bilaabay inuu inantiisa u qoro isagoo qiiraysan. Kabtanku wuxuu daaha ka qaaday ujeeddada howlgalka, kaasoo ah in lasoo badbaadiyo brofesor Maraykan ah oo lagu magacaabo Huber, kaasoo ku noolaa Jarmalka 25 sano. Connor oo ah saynisyahan ka qalin jabiyey jaamacadda Harvard, ahna Huber saaxiibkiis, ayaa la socda, shaqadiisuna ay tahay inuu garto brofesorka oo uu soo qaado waraaqaha ku saabsan hubka nukliyeerkii ugu horreeyey adduunka. Kadib waxay ka wada hadleen howlgalku inuu ku dhow yahay guuldaro, iyagoo xusaya xubnaha geeriyooday iyo isgaarsiinta go'day. Kabtanka iyo Connor ayaa carabka ku adkeeyey in deg deg loo soo badbaadiyo brofesorka, iyagoo uga digaya duqaymaha Ruushka ee soo socda, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in guusha ay gacan ka geysan karto ku guulaysiga dagaalka. Waxay kusii jeedaan saldhigga cirka ee Naaziyiinta ee laga guuray, halkaasoo brofesorka lagu haysto. Iyagoo si dhuumaalaysi ah u gelaya saldhigga cirka ayaa waxay heleen saraakiil meyd ah oo ku jira dhismayaal dhowr ah. Markii ay sii socdeen, Jack wuxuu mar kale la kulmay muuqaal xusuus oo gabadhiisa ah, isagoo eegaya saraakiisha dhimatay. Kabtanka ayaa soo dhex galay isagoo xusaya in fooqaqa rasaastu ay u muuqdaan kuwa reer galbeedka, taasoo tilmaamaysa howlgal Ruush ah. Inta lagu guda jiro wada sheekaysigooda, Deegan wuxuu soo gelayaa Connor la'aantiisa, kaasoo ahayd inuu ilaaliyo. Iyagoo ka baqaya in Connor la afduubto, waxay ku degdegeen inay raadiyaan, balse waxay ogaadeen inuu isla eg xisaabeed uu brofesorku ka tegey ka helay sabuurad. Gudaha waddada waxay helayaan askar badan oo dhimatay iyo calaamad isku mid ah oo aan la aqoon. Tani waxay daaha ka qaadaysaa in koox badbaadiyayaal Ruush ah ay iyaga ka soo horeeyeen, kadibna ay iska caabin kala kulmeen kooxda Naaziyiinta Jarmalka oo aan la aqoonsan. Maalintaas kadib waxay sii wadayaan raadinta brofesorka. Intii ay jidka ku jireen waxay maqleen rasaas oo ay u soo dhowaadeen goobta, iyagoo ogaaday in askar Naaziyiin ah oo ka tirsan kooxda daahson ay dil ku fulinayaan dad rayid ah. Waxay ku qasban yihiin inay si murugo leh goobjoog uga noqdaan xukunka dilka ah, iyagoo aan awoodin inay soo fargeliyaan iyagoo aan khatar gelin howlgalkooda. Socod dheer kadib waxay heleen guri oo ay garaaceen albaabka. Haweenay ayaa ka furtay oo af Jarmal ku weydiisay, "Maxaan idinka caawiyaa?" Kabtanka ayaa ku jawaabay inay raadinayaan ninkeeda, waxayna ku jawaabtay inuu dhintay 6 sano ka hor. Kabtanku wuu uga mahadceliyey caawimaadeeda, wayna u ogolaatay inay soo galaan. Intay u qaybinayso cashada, naagtu waxay baratay raadintooda, waxayna ku wargelisay in kooxda Naaziyiintu ay dhowaan soo qaadeen qof muhiim ah, taasoo tilmaamaysa in brofesorku uu weli nool yahay. Waxay daaha ka qaaday in kooxdan cusub ee loo yaqaan The Wolf's Angels ay tahay koox quus ah oo uu sameeyey Hitler suu u shaqaalaysiiyo ugana dhaqo maskaxda dhalinyarada, maadaama dagaalku u muuqday mid guuldaraystay. Intay hadlayso ayay haweenaydii qiirootay oo miiska ka kacday. Jack wuxuu arkay sawirka iyada iyo wiilkeeda, kaasoo uu kabtanku hore u dilay. Jack oo aad u naxay ayaa wiilkeeda wax ka weydiiyey, waxayna daaha ka qaaday in kooxda cusub ay u kaxaysatay xaruntooda oo 10 kilomitir u jirta. Markuu Jack isku dayo inuu ka shaqaysiiyo raadiyaha gaboobay, kaasoo ay ka heleen guriga, kabtanka ayaa soo galay qolka. Jack wuxuu ku adkaystay in haweenaydu ay u qalanto inay ogaato waxa ku dhacay wiilkeeda oo uu u muujiyo inuu ka xun yahay waxa dhacay. Kabtanku wuxuu kula taliyey Jack inuu aqbalo xaqiiqada dagaalka, wuxuuna sheegay inuu hayo qorshe ah inay haweenayda horey u kaxaystaan. Maalintii xigtay waxay xaqiijinayaan in brofesorku uu joogo saldhigga aadka loo ilaaliyo. Deegan ayaa meel fog kala socda, halka kabtankii iyo Jack ay si aamusan mindi ugu dileen askar. Jack ayaa lagu qabtay dagaal, laakiin Deegan wuxuu ku badbaadiyey toogasho sax ah ka hor intuusan miyir beelin. Marka khatarta degdega ah la baabi'iyo, waxay dib isugu urursadeen dhismaha. Intay isu diyaarinayaan inay baxaan, Connor ayaa noqday mid aad u murugaysan markuu arkay askarta dhimatay, isagoo la halgamaya xaqiiqada adag uuna yahay saynisyahan aan u baran rabshadaha noocaas ah. Afartuba waxay calaamadaha ka qaateen saraakiishii dhimatay, iyagoo iska dhigaya askartii Wolves Angels. Deegan ayaa saldhigga ka sii daayey faras, taasoo muujinaysa inuu jecel yahay fardaha, iyadoo ay ugu wacan tahay taariikhda dhaqashada fardaha ee qoyskiisa. Dhanka kale, kabtanka iyo Jack ayaa goobta ku sameeyey walxaha qarxa, waxayna ka wada hadleen inanta Martha oo dhowaan 12 jirsan doonta. Kabtanku wuxuu ku dhiirigeliyey Jack inuu dib ula midoobo oo uu u muujiyo naxariista ay u hayaan dadka rayidka ah ee ay horey u badbaadin kari waayeen, isagoo ku nuxnuxsaday inay ujeeddadu tahay in la badbaadiyo qof kasta.
Inkastoo ay khatar tahay oo ay suurtagal tahay inay u dhintaan. Wuxuu dib ugu xaqiijinayaa in Jack sabab loogu doortay howlgalkan. Markii ay sheekadoodii dhammaysteen ayaa goobta waxaa soo galay gaari dagaal. Iyagoo aan ka welwelin, waxay garteen inay tahay naagtii da'da ahayd. Waxay fuuleen baabuurkii oo waxay si qoto dheer u galeen saldhigga, iyagoo ka tegey Deegan oo ku jira meel uu wax ka toogto. Goob aan sidaas uga fogeyn ayaa waxay la kulmeen laba sarkaal oo ilaalo ka ah, kuwaasoo dalbanaya aqoonsi. Haweenaydu waxay iska dhigaysaa qof keenay shaqaale cusub oo ka yimid Hungary oo taageersan qadiyadooda. Waxay xustay in wiilkeeda uu halkan ka adeego oo xitaa waxay siinaysaa khamri, iyadoo kasbanaysa kalsoonida saraakiisha. Waxay usii gudbeen dhismihii, halkaasoo kabtanku uu ku amray haweenayda inay dejiso sanduuqii ay keeneen, halkay iyagana jaranjarada raacayaan. Dabaqa sare, Jack oo isku ekaysiinaya mid ka mid ah askarta ayaa usoo dhawaaday laba waardiye albaabka bannaankiisa. Mid ka mid ah wuxuu ka cabanayaa istaagga aadka u dheer, isagoo u malaynaya in Jack uu yahay saaxiibkiis. Si degdeg ah, Jack iyo kabtankii waxay si xirfad leh ku qabteen labadii waardiye iyagoo wata midiyo oo meesha ku dilay. Waxay soo galeen qolka waardiyaha oo waxay heleen barofesoorka iyo gabar yar oo u muuqata inay tahay kaaliyihiisa oo ka shaqaynaysa wax muhiim ah. Kadib markii ay u sharxeen xaaladda oo ay ururiyeen dhammaan dukumentiyada lagama maarmaanka ah, waxay isu diyaarinayaan inay baxaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaadeen in gabadhu ay dhab ahaantii tahay inanta barofesoorka, Hana, oo uu diiday inuu tago iyada la'aanteed. Mar kale iyo dabaqa, haweenaydii ayaa sugaysa iyada, iyadoo sanduuqiina dejisay. Markii ay yimaadeen, waxay ogaatay inay laba yihiin. Waxay tilmaantay in sanduuqa aanu qaadi karin laba shaqsi. Kabtanku wuxuu go'aansaday inaanay haysan wax kale oo aan ahayn inay isku dayaan inay Jack iyo inanta barofesoorka ay ku qariyaan sanduuqa oo ay sii wadaan. Askarigii ilaalinayay xukunka dilkii hore ee dadka rayidka ahaa ayaa si lama filaan ah usoo galay dhismaha, isaga iyo askartiisa. Markuu arkay Connor oo la halgamaya sanduuq faaruq ah kadib markuu khamriga keenay, wuxuu arkay bastoolad British ah, taasoo sii kordhinaysa shakigiisa. Wuxuu haweenayda u sheegay inay khasab tahay inay ka barooranayso geerida wiilkeeda. Wuxuu daaha ka qaaday in wiilkeeda ay dileen Ingiriiska, isagoo si maldahan u sheegay inuu garanayo aqoonsigooda dhabta ah. Xiisad ayaa kacday markii askartu ay qoryo ku fiiqeen kooxda kabtanka. Bastooladiisii ayuu u dhiibay haweenaydii, isagoo ku buuriyey inay ka aargoosato oo ay toogato. Si kastaba ha ahaatee, waxay bastooladii ku riday sarkaalka, balse bastooladdu waxay noqotay mid faaruq ah. Qalalaasaha ayaa qarxay markii Jack iyo kabtanka ay rasaas ku fureen askarta ku hareeraysan, taasoo abuurtay fursad ay ku baxsadaan. Waxay rasaas isku weydaarsanayaan banaanka, halka Deegan uu gabaad ka siinayo booskiisa toogashada. Ciidamo badan ayaa soo gaaray, kuwaasoo xoojiyey dagaalka kana dhigay baxsashadooda mid adag. Markii ay isku dayeen inay gaaraan gaarigooda, haweenayda ayaa la toogtay. Waxay nafteeda u hurtay inay ka caawiso Jack iyo kuwa kale inay baxsadaan, iyadoo baabi'inaysa askarta ka hor intuusan si xun u toogan sarkaalka. Ficiladeeda waxay u hibaysay wiilkeeda, maadaama ay si geesinimo leh u wajahday khatar si ay u sugto ammaankooda. Intay ku laabanayaan aagga lagu rakibay walxaha qarxa, kabtanka iyo kooxdii la socotay waxay ku dhunteen meel kayn ah oo u dhow aaladda wax qarxisa, iyagoo sugaya inay askartu u soo dhowaadaan. Markay isu diyaariyeen inay qarxiyaan ayuu Deegan arkay faraskii uu goor hore ka furay meesha uu qaraxa ka dhacayo, wuxuuna usoo yaacay suu u badbaadiyo. Isla mar ahaantaana askari ayaa ku dhawaaqay digniin ku saabsan walxaha qarxa, isagoo u digay sarkaalka Naaziga. Jack ayaa qarxiyey walxaha qarxa, kaasoo sababay qarax weyn oo baabi'iyey dhammaan askartii ku sugnayd agagaarka. Qaraxa kadib ayaa waxay sii wateen ku baxsashada gaari, iyadoo laba askari ay ku raad joogaan, rasaasna ay ku ridayaan. Markii ay askartii soo dhowaadeen ayaa Deegan soo muuqday isagoo fuushan faraskii uu soo badbaadiyey. Wuxuu toogtay hal askari, kan kalena uu u daayey barofesoorka inuu ku raaxaysto, kaasoo toogtay. Waxay isugu tageen guriga haweenayda, halkaasoo Connor uu ku wargeliyey Deegan inay ka baqayeen inuu ku dhintay qaraxa. Markay yimaadeen, Hana waxay ogaatay in aabbaheed la toogtay, taasoo keentay inay si waali ah ugu yarto gargaar. Gudaha ayay keeneen si ay dhaawiciisa wax uga qabtaan, balse si murugo leh ayuu barofesoorku ugu dhintay dhaawicii soo gaaray. Iyadoo aad u murugaysan ayay Hana ku eedaysay dhimashadiisa, laakiin waxay u caddeeyeen niyadooda wanaagsan. Waxay ku dhaqaaqeen inay si wanaagsan u aasaan. Connor wuu u qalbi qaboojiyey, isagoo la wadaagaya xushmada uu u hayo tayada aan caadiga ahayn ee aabbaheed, wuxuuna qiyaasayaa sida uu uga caawin lahaa dagaalka. Kabtanka iyo Jack waxay ka wada hadleen saamaynta dagaalku uu ku leeyahay iyaga. Jack wuxuu ka welwelay in gabadhiisa ay aragto isbedeladiisa, wuxuuna rabay inay isaga u xusuusato inuu yahay aabbe jecel. Wuxuu milicsaday joogitaankeeda isagoo eegayay hadiyad ay siisay 6 sano ka hor. Connor wuxuu helay prototype mashruuca brofesorka, wuxuuna u sheegay kooxda. Waxay xaqiiqsadeen hadafkooda ugu weyn inuu ahaa inay ururiyaan dhammaan macluumaadka ku saabsan nooca hubka nukliyeerka. Iyagoo gacan ka helaya Hana, waxay garteen goobta uu yaalo prototype-ka oo ah meel bakhaar ah oo u dhow, waxayna bilaabeen inay qorsheeyaan sidii ay usoo qaadi lahaayeen. Dhanka kale, sarkaalkii Naaziga ahaa iyo askartiisii waxay gaareen guriga haweenayda geeriyootay, iyagoo ogaaday in kooxda Ingiriiska ay halkan ku sugnaayeen, waxayna qiyaaseen meesha ay aadeen. Markii ay yimaadeen goobta bakhaarka, kooxda kabtanka ma helin wax prototype ah, laakiin waxay heleen carruurtii Hana. Kabtankii oo dareemay in la khiyaamay ayuu Hana uga carooday. Connor wuxuu u soo jeediyey inay iyada iyo aabaheed u badan tahay inay si wadajir ah u sameeyeen hubka, taasoo ka dhigaysa hanti qiimo leh oo la mid ah aabaheed si loo soo saaro prototype-ka. Taasi waxay ku khasabtay kabtankii inuu si degdeg ah u diyaariyo qorshe uu ku badbaadinayo iyada iyo carruurteeda. Intii ay ka soo baxayeen bakhaarka, bamgacmeed ayaa lagu soo tuuray albaabka, taasoo ku kaliftay inay gabadaan oo ay hagaajiyaan baxsashadooda. Markuu albaabkii xanibmay, waxay dhex mareen qaybaha gudaha ee bakhaarka oo waxay heleen waddo kale. Si kastaba ha ahaatee, markii ay soo gaareen meesha laga baxo ayaa waxaa arkay askartii, rasaasna ku furay oo hareereeyey, islamarkaana ka hortegay weerar celiska. Iyagoo la kulmay khilaaf aad u badan ayay isdhiibeen, iyagoo shuruud ku xiray in sarkaalku uu badbaadiyo nolosha labada carruur iyo Hana. Isagoo sugaya xukunka dilka ah oo jilba jabsaday ayaa kabtanku wuxuu fiiriyey saacaddiisa, wuxuuna si lama filaan ah ugu amray ciidamadiisa inay si ammaan ah u kaxeeyaan Hana iyo carruurteeda. Dabadeed si geesnimo leh ayuu u istaagay oo u dhaqaaqay dhanka sarkaalkii Naaziga ahaa, inkastoo qoryo badan lagu hayay. Intuu sarkaalku isu diyaarinayey inuu togto kabtanka, Hana ayaa la soo baxday bastoolad ku qarsoonayd jaakada ilmaheeda, waxayna dhaawacday askarigii. Kabtankii oo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaa askariga ku qabtay isla bastooladiisa, isagoo u baneeyey waddo ay ku baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalka ayaa waxaa u suurta gashay inuu baxsado, waxaana halkaasi ka bilowday rasaas ay labada dhinac isku ridayeen, iyagoo raadinaya meel ay gabaad ka dhigtaan.
Intii ay israsaasayntu socotay, Connor ayaa garabka laga toogtay oo tuuray boorsadii ay ku jirtay waddada keliya ee ay ku laaban lahaayeen. Markii baazuuka lagu riday iyaga, qiiq ayaa cirka isku shareeray, kaasoo siinaya gabaad ay kaga baxsadaan askartii Naaziga. Connor ayaa ku wargeliyey inay kasoo dhacday boorsada. Dhanka kale, diyaarad militari ayaa la soo xiriirtay saldhigga, taasoo muujinaysa inay 5 daqiiqo usoo jirto. Iyadoo ay askartu kusii siqayaan kooxda kabtanka ayuu u dhaqaaqay suu usoo qaado boorsada, halka Jack iyo Deegan ay ka dabxirayeen Naaziyiinta. Isla markaaba wiilkii Hana ayaa ka soo baxay difaaca suu usoo qaato bombalihiisa, waana la arkay. Deegan ayaa usoo degdegay suu u badbaadiyo ilmaha, balse si naxdin leh ayaa rasaas loogu furay oo uu ku dhintay iskudaygiisii. Isagoo isku dayaya inuu soo qaado boorsada, kabtanka ayaa lagu dhuftay saddex xabadood, laakiin wuu sii adkaystay ilaa uu ugu dambayntii gaaray. Markii uu qiiqa furay suu uga digtoonaado diyaaraddii soo socotay, ayaa mar afraad la toogtay, wuuna suuxay, qiiqiina iska tuuray. Dhanka kale, diyaaradda ayaa bambooyin ku tuurtay deegaanka iyadoo aan arag qiiqii hagayey, iyadoo markii hore ay u muuqatay mid aan lagu guulaysan. Si kastaba ha ahaatee, qiiq cagaaran ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday goobta, halkaasoo waqtigan ay suurtagal tahay in la soo rido bambooyinka. Qaraxyada kadib, dhammaan askartii ayaa dhimatay marka laga reebo Connor, Hana iyo carruurteeda. Jack wuxuu ku dhaawacmay firir ka soo gaaray qaraxa bamka. Isagoo la dhibaatoonaya inuu neefsado ayuu miyir beelay. Connor ayaa u degdegay gargaarkiisa, isagoo cadaadis saaraya dhaawiciisa. Markuu Jack miyir beelay, Martha, inantii Jack, ayaa daaqadda lagu arkay iyadoo akhrinaysa qoraaladii aabaheed. Markiiba waxay aragtay aabaheed oo bannaanka soo socda, waxayna ula soo orday farxad. Jack oo si mucjiso ah u badbaadiyey ayaa rumaysan waayey markii ay Martha isku duubtay. Intaanu kelimad odhan, filimka ayaa dhammaanaya. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsan.